Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa in fatahaad xooggan uu ka sameeyey qeybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana burbur xooggan uu u geystay beeraha ku yaala deegaanadaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Wararka naga soo gaaraya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu ku fatahay tuulooyin hoosta degmada Mahadaay, waxaana fatahaada webiga Shabeelle la sheegay inay baabi'isay dalagyadii ay beerteen beeraleyda ku nool degmada Mahadaay iyo nawaaxigeeda. Waxaana iminka socda dadaallo ay wadaan maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ay doonayaan inay ku xiraan goobaha iminka uu ka fatahay webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax oo aan xiriiro aan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in jirto fatahaada webiga Shabeelle, islamarkaana tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka fatahay webiga Shabeelle. Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo kamid ah mudanaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka deeriyey xaaladda waxbarasho ee degmada Mahadaay. Waxa uuna sheegay in xilligan iskuulka degmada Mahadaay uusan haysan adeegyadii waxbarasho. Waxa uuna baaq u diray wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo midda dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa arrin aada loo baahan yahay. Dhowaan waxaan tagay degmada Mahadaay. Sidaad og tahay, degmada Mahadaay waa meelaha aan anigu degmaan ka soo jeedo, degmooyinka ka soo jeeday kamid tahay. Waxaan leeyahay dhan walbo haddii ay ciriiri kaga jirtay, halka meelo u dhiman waxay ahayd oo ay haysatay waxbarasho. Iskuulkii degmada Mahadaay waxaan dhihi karaa masiibo ayaa kusoo socota oo ah inuu baaba'o iskuulkaasi dhaqaale darro awgeed, bacdamaa dadkii 4 sano aysan wax tacaabkii ka baaba'ay, aysan bixi karin fiigii. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka degmada Mahadaay, xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle, kuwa federaalka, intaba inay iska kaashadaan iskuulkaasi inay badbaadiyaan sidii u socon lahaa waxbarashadaas. Ka Hirshabeelle aan anoo ku hadlaya xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabeellena, waxaan ku baaqayaa inaan gacan ka geysan doono insha Allahu arrintaasna. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo midda Hirshabeelle inay wax degdega ka qabato, macdamaha iskuulka keliya ee degmada Mahadaay oo fee la'aan u baaba'ayo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar.